Hay-adda Candlelight ayaa tababar u soo gebagabaysay kor lagu qaadayey kobcinta aqoonta daryeelayaasha caafimaadka ee xoolaha ee heer bulsho oo ka kala socday qaar ka mid a degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Tababarkan oo muddo 7 cishaa ka socday Hotel Barwaaqa ee magaalada Burco, waxa ugu horreynta halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey tababarkan Cabdi Ducaale Cali oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Candlelight.
Halkan waxaanu, sidaad ka warqabtaba, aanu isugu yeedhnay 10 tuulo daryeelayaashii xoolaha oo aanu siinay 7 casho oo haddii badanka leeyahay refresher training ama aqoon kororsi, aqoontoodii kor loogu qaadayey. Toddobadaa casho ujeeddada waxay ahayd in waqti dheer baa kasoo wareegay, xanuunadii baa isbedelay, haddii baka leeyahay xoololadii dhul badan bay u guureen, xanuuno cusub baa hadday doonaan imanayay, bal in aanu ka wareysano deegaamadoodii isbeddelka xagga caafimaadka xoolaha ee ay ilaa hadda dareemeen ama deegaanadoodii ka jira, siyaabaha ay ula tacaalaan, isku xidhka ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo iyaga ka dhexeeya sidii kor loogu qaadi lahaa, ama ay waxyaabaha jira ee xanuunada jira ay usoo warbixinta usoo gudbin lahaayeen ayaanu 7 cashe halkan haddaanu nahay Candlelight, hay-adda Candlelight, aanu ugu haynay. 7da cashe maantay dhammaada. Waxaanu haddii badan ka leeyahay marka aada noo xidhno aanu siin doonaa kit yar. Haddana waxaan ugu talagalnay daryeelo kasta kit yaroo hawshii ku bilaabo oo dawo ah inaanu siino.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubin ka mid a dadkii tababarkaasi ka faa'iidaystay islamarkaana loo soo gebagabeeyey iyo isku dawaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Hiddi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaanu nahay dhakhaatiir laga soo ururiyey tuulooyinka gobolka Togdheer. Marka waxaanu baranaynay oo muraajacana nalagu celiyey duruustii wasaaradda xanaanada xoolaha ay noo tababari jirtay. Qaar iminka ay ugu horeyso oo iminka loo bilaabana waa ku jiraan, laakiin inta badani waxa weeyaan rag ilaa muddoba la soo shaqaynayay, ka soo shaqaynayay wasaaradda xanaanada xoolaha, si fiicanna u fahmay cudurrada xooluhu qaadi karaan iyo dawooyinka la siin karo iyo habka loo siinayo dawada. Marka waxaa noo qabatay hay'addan Candlelight, way ku mahadsan tahay, mahad Ilaahay baa le.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda Candlelight iyo macallinka wax idin barayay muddadii ay idiin socday, uu idiin socday tababarka halkan uu idinka socday. Hay'adda Candlelight oo had iyo goor ka qayb qaadata wixii horumarina ee dadkiiyo dalka loo qabanayo, runtii waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dadkan. Waanu dee waxaanu nahay xoolo jiretaanu iska wada nahay oo mar haddaan xoolihii ka shaqaynayno waanu iswada naqaanaa. Nin walba tuuladu ka yimi waan garanayaa. Waxaan hadda halkan dardaaran uga jeedinayaa intiina halkan wax ku baratay, aqoontii aad halkan ku qaateen inaad dabakdaan oo aanay noqonin un albaabka mida lagala baxee dadkii lagula noqdo oo looga faa'iideeyo aqoontii macallinku idin siiyey.
Gebagabadii hay-adda Candlelight ayaa ka faa'iidaystayaashii tababarkaasi waxay guddoonsisay qalab kala duwan ay ku baadhi doonaan xoolaha. Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.